Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu doorka roon maanta ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay la kulanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno adag ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ciidamada amniga Galmudug oo howlgallo ka sameeyey xaafado ka tirsan Gaalkacyo. Madaxweynaha Jubbaland oo kusii jeeda magaalada Garowe. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo khasaare ka dhashay. Ciidamada Danab oo howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Muhaajiriin ay ku jiraan kuwo Soomaali ah oo gaaray dalka Ingiriiska. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan ergadii tagtay Maali iyo militariga dalkaasi oo waxyaabaha qaar isku afgartay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay la kulanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa waxay dadaal ay u galeen sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska magaalada Dhuusamareeb ee go-aanka looga gaaray nooca ay noqonayso doorashada Soomaaliya, hase yeeshee ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulankii dhowaan ku dhexmaray garoonka Muqdisho Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo safiirka Mareykanka ee Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa lagu soo hadal qaaday in la qanciyo labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni, si heshiiska shirka Dhuusamareeb 3 u noqdo mid loo mideysan yahay oo dhaqan gala. Wararka ay helayso warbaahinta ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu aqbalay in shirka uu ugu yeero madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo dhigiisa Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, si looga qanciyo labada madaxweyne tabashada ay ka qabaan qodobadii kasoo baxay heshiiska Dhuusamareeb. Kadib wadahadallo hoose oo dhex maray xubnaha beesha caalamka, Madaxweyne Farmaajo, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ka hor kulanka ay yeelan doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaa magaalada Garowe kulan gaar ah ku yeelanaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay uga wada hadlaan ajendayaasha ay la tegayaan shirka la filayo Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo labada maamul kulanka dhex mari doona. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu kulamo goonigooni ah la qaadanayay guddoonka golaha wakiilada, golihiisa wasiirada, ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada Puntland, isagoo kala tashanaya arrimo la xiriira ka qaybgalka shirka uu ugu yeeray Madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha uu la tegi lahaa. Xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa waqti kala guur ah, waxaana jira weli doodo ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, walow intooda badan go-aan laga gaaray doorashada.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno adag ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siduu warkan kusii faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bishan sideedaad ee Agoosto 2020 waxay xukno kala duwan ay ku ridaya sagaal ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey falal la xiriiro musuq maasuq. Xubnahan ayaa maxkamadeyntooda waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in lagu helay dembiyada loo haystay, sidaasina maanta lagu xakumay. Mas-uuliyiinta ayaa lagu riday xukunno xabsi ah, halka qaarkood la sii daayay markii dembi lagu waayay, waxaana mas-uuliyiintaasi ay kala yihiin: Kow, agaasimihii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Cali oo lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, waxaa lagu xukumay 9 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2,366 oo doolar iyo kareebid xafiis dadweyne. Labo, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Maxamuud Buule Maxamuud oo lagu helay fal la xiriiro xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2,366 oo doolar iyo kareebid xafiis dadweyne. Saddex, madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Mahdi Abshir Maxamed oo lagu helay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2,366 oo doolar iyo kareebid xafiis dadweyne. Afar, madaxa mashruuca maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Bashiir Cabdinuur waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1,183 doolar iyo kareebid xafiis dadweyne. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in la sii daayo shan kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, kuwaasoo maxkamaddu ay sheegtay in dembi lagu waayey.
Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska maamulka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ka bilaabay howlgallo lagu sugayo ammaanka, kaasi oo laga sameynaya waddooyinka dhexmara magaalada. Howlgalka ayaa ah mid ka dhana gaadiid kale muraayadaha madow ee bensalka loo yaqaano, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinayo amniga guud, loogana warqabo cidda saaran gaadiid kasta oo soo gelaya magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ayaa intii ay howlgalka wadeen waxay muraayadaha madow ka fiiqeen gaadiid dhowra oo dhex maraya koonfurta magaalada Gaalkacyo. Howlgalka ay ciidamada booliska Galmudug ka bilaabeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu daba socdaa amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, kaasi oo ahaa in la mamnuucay gaadiidka miraayadaha madow ee bensalka ee ka dhex shaqeeya magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan waxay sheegeen inay sii wadayaan inta uu ka dhaqangalayo amarka ka soo baxay maamulka Galmudug.
Faahfaahino ayaa la sheegay inay kasoo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, iyadoona wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay halkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaan ka helaynaa dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, oo xog dheeraada xilligan dagaalkaasi uu kasoo baxayo. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxauu ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uuna dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah i dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 2 saacadood. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, waa ciidamada dowladii kuwa Midowga Afrika oo dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uu jiro khasaaro dhimashiya dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, sida goobjoogayaasha ay sheegayaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxay warbaahinta ay u sheegeen in iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen ragga weerarka soo qaada oo xarakada Al-Shabaab. Warar kale ayaan helaynaa oo ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, kuna sheegeen in weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika. Waxayna sheegeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab barahooda wax ku daabacaan ay ku sheegeen in dagaalka uu ahaa mid cuslaa, khasaare xoogana ay ku gaarsiiyeen ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay shaaciyeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa guulo sheeganaya, waa AMISOM, ciidamada dowladda oo dhinac iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayna deegaanka lambar 60 ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay howlgallo ay ka sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, hase yeeshee aysan faahfaahin ka bixin howlgalladaasi cidda ay kusoo qabteen. Waxaana la sheegayaa howlgalladaasi in ay ugu dan lahaayeen in ay baadi goobaan raggii weerarka kusoo qaaday iyo halka ay ku dambeeyeen inay ogaadaan.
Ciidamada Danab ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta waa Hirshabeelle. Qadar Xuseen Axmed mar kale warkaan haynoo eego.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, sida ay sheegeen warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay. Ilawareedyo ayaa sheegay in ciidamada kumaandoosta dowladda ay wateen gaadiidka nooca dagaalka, islamarkaana ay safar dhinaca dhulka uga baxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo Jowhar ka galaya wadada xeebta ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa markii ay gaareen Jowhar tegaya saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, weliba kuwa maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada ay halkaasi u tageen sugidda amniga caasimadda Hirshabelle iyo deegaanada kale ee ku teedsan ayna geysay dowladda federaalk Soomaaliya. Welina ma jiro waxwar oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Ciidamadaasi ayaa sidoo kale howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen wadada laamiga ee u dhexeyso magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, oo dhowr jeera Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen xildhibaano, guddoomiyayaal degmo iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladdii weliba kuwa Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa ka maqan madaxda ugu sarreyso dowlad goboleedka Hirshabelle, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii, weliba guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Muhaajiriin ay ku jiraan kuwo Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen dalka Ingiriiska. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
In ka badan 5000 oo muhaajiriinta sida sharci darrada ugu tahriibta doonyaha ayaa gaaray Boqortooyada Ingiriiska tan iyo bilowgii sanadkan 2020-ka, siday wariyeen warbaahinta caalamka. Wakaaladda wararka ee The Press Association ee ka howlgasha Britain iyo Ireland ayaa shaacisay in tirada muhaajiriinta sida sharci darrada doonyaha ugu soo galay Britain ay sii kordheen, taasi oo dowladda Britain ku khasabtay inay diyaaradaha dagaalka u diraan kanaalka lagu magacaabo The English Channel. Diyaaradaha ciidanka Boqortooyada Britain ee RAF ayaa waxay taageero siin doonaan ciidanka xuduudaha ee Britain si looga hortago qulqulka muhaajiriinta doonyaha nooca cinjirka kaga shiraacda Faransiiska si ay ugu soo gudbaan gacanka biyeed ee Britain. Ciidanka xuduudaha ee Britain waxay sheegeen inay maalmihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigeen muhaajiriin kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, South Sudan, Etoobiya, Eritreya, Yemen, Masar, Libiya, Ciraaq, Iiraan, Syria, Kuwait, Guinea, Maali, Nigeria, Jad, Togo, Bakistan, Vietnam, Albaniya iyo Shiinaha. Warbixin la daabacay bishii hore waxaa laga digay inay sii kordhi doonaan muhaajiriinta doonyaha ee sida sharci darrada ku soo gala dalka Britain, waxaana laga yaabaa inay tiradoodu gaarto ku dhowaad 7600 oo muhaajiriina marka laga reebo ciidda Masiixiga iyo dabayaaqada sanadka 2020-ka. Muhaajiriinta magangelya doonka ee dalka Britain soo galay sanadkii hore ee 2019-ka waxay tiradooda guud ahayd 1890 qof, halka 8-dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2020-ka tiradooda saddex jibaar noqotay. Dadkan muhaajiriinta ayaa qaarkood waddamadooda waxaa ka holcaya dagaallo sokeeye iyo kuwo caalamiya, kuwo kalena ay cunno yari ka bixisay guryahooda, waxaana ay raadinayaan nolol ka wanaagsan midii ay ku haysteen dalalkooda.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaan waa shabakada Raadiyo Wadaag, 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ergadii tagtay Maali iyo militariga dalkaasi ayaa la sheegay in waxyaabaha qaar ay isku afgarteen. Wafdi ka socday urur goboleedka dalalka Afrikada Galbeed ee ECOWAS iyo xubno ka tirsan militariga Maali ee junta ayaa sheegay in ay heshiis ka gaareen dhowr qodob, maalin kadib markii ay yeesheen wadaxaajoodyo lagu doonayay in dalka lagu soo celiyo xukunka rayidka. Wadahadalada ayaa la filayaa inay sii socdaan maanta. "Waxaan isku afgarannay waxyaabaha qaar, balse weli waxbaa dhiman," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Nigeria Goodluck Jonathan oo garwadeen ka ah wadaxaajoodka. Hogaamiyaasha militariga ayaa soo jeediyey in ay soo dhisayaan dowlad militari oo kumeel gaar ah, taas oo xilka hayn doonta muddo 3 sano ah. Junta ayaa sidoo kale ogolaaday in ay sii daayaan madaxweynihii xukunka laga tuuray Ibraahim Boubacar Keita. ECOWAS ayaa dhowr jeer oo hore ku baaqday in xukunka lagu soo celiyo Keita, hase yeeshee kumanaan dadka reer Maali ah ayaa Jamcihii ku banaanbaxay wadooyinka caasimada Bamako si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan afgembiga ka dhacay dalkaasi. Warkii oo aad kala socoteen shabakada Raadiyo Wadaag, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii useega warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.